Hooyaday 2013-kii meelaha waa igu dambeysay. Magaceeda waa Samsam Aadan Mursal aa lahaa, qabiilkeeda waa Hirshabeelle, kasaray kasii tahay. Markay igu dambeysana calan baa ku ogaa, halkaasaa ku ogaa. Kadib hadalkeeda wixeeda waa waayey. Lambarkii wiilka walaalkii markuu soo lambarkii keenay, wiil oo ayada xag ku dhashay lambarka inta badan haystay, WhatsAppka asaa kala hadli jiray, asaa kala xiriiri jiray. Asna wuxuu dhihi jiray hooyo inta badan waa maqan tahay, baadiyada jirtaa, shaqee jirtaa, waxyaaba noocaas uu dhihi jiray. Kadib ani lambarkii taleefonkii waa laga dhacay, mobeelkii waa laga dhacay haystay oo lambarkii igu jiray. Muddo markii lambarkii iga maqnaa kadib ayaan waa Telegramka lambarkeeda oo shidan baa ku arkay. Lambarkeeda shidan markaa ku arkay, mid carab baa haystay oo Yemen joogo. Ninkii baa lambarka waa wacay, waa iga qabtay. Ninkii carabiga ku hadlay, ani carabi ma aqaani, xoogaa Ingiriiska xoogaa isku fiicneen. Markaas ay lambarka xaguu kaa soo galay? Markaasuu yiri lambarkan dukaan baa kasoo gatay oo yiri taleefonka macal lambarka dukaan baa kasoo gatay. Hooyada iyo waxay xabsigay ku jiraan, jeel bay ku jiraan, way afduubiin, waxyaabo noocaas oo igu daldalay ninkii. Marka wuxuu yiri nin hooyada haddii kaa maqan tahay waa inaad lacag ii soo dirtaa, hooyadaa kuu raadinayaa. Meesha hooyadaa ay degan tahay xaafadaasna aad iyo aad ay u adag tahay buu yiri, fahamtay? Marka haddaa meesha saldhig meesha u dhow inaa aado waayo uu yiri, saldhigga aan ka baafiyo, aan ka rabood garay shirkad lacag booliska xabsiga lacag baa laga rabaa ay dhahday. Oo markaa rabood geeyey saldhigga baa laga rabaa, hooyadaa meesha degan tahay waa fog tahay, lacag $1000 baa iisoo diraysa uu haddaa hooyadaa rabta inaan kuu raadiyo. Kaasaa yidhi hooyaday sababta aad $1000 kuu soo diraayo maxay tahay baa yidhi. Hooyaday miyaa garanaysaa? Meeshay ku xiran tahay maa taqaanaa? Saddexdeed magac maa taqaanaa? Qabiilkeed maa taqaanaa? May, ani kolaba hooyadaa ma aqaani, lambarkan halkaas halkaas iga soo galay. Marka haddaa kuu raadinaa waa inaa lacag soo dirtaa. Kadib waxaa yidhi lacag diyaar waa nin hooyo ka maqanaayo ma ogtahay, saasay u kiisba shanta kalena kuu harto. Waxaa yidhi adoo hooyaday wax oo akhbaara iga siin shilin ma soo dirayaa yidhi. Ninkii taleefonka iga dansaday wuxuu yidhi adeeg kuu taala, nin wax kaa maqan ma tiide haddii waa kaasaa. Marka gabadha Yemen joogtaa waxaa yidhi nin hooyadaasaa iga maqan, lambarkaasna had muddadaas ay igu dambeysay wuu dansanaa, hadda arkay asoo shidan, nin carabaa iga qabtay. Ninkii saas uu leeyahay. Markaas dha aboowo ninkaas kushinayo kaa qaadan uu yidhi, ninkaas waa tuug, waa beenlow. Maamada waxaa laga yaabaa lambarka inay bedelatay, waxaa laga yaabaa shirkadda kasoo qaatay, inuu lacag kaa cuno rabaa, waxyaaba noocaas. Gabadhii adinta u sheegay waxay dhahday nin waa kuu raadinaya dhahday gabadhii. Kadibna akhbaar ima soo siininba.
Halkan gabadh af carabiga xitaa taqaanaa, anugu carabiga xitaa waan aqaanaa, ma fahantay?
Sax.
Carabtii taleefonadoodii ii dhiib, anaa af carabi kula hadlaya hadda, dhagaha ka raacay odhanaya nasi maamadii noo sheeg halka joogtee.
Haa, hayaab.
Hayaa bowe.
Xawaa lambarka waxa ugu jiraa, waxa ugu seef garaysan yahay taleefanka, waa kasoo saaraya, ma garat?
Ka soo saar, haye.
Kumatiyaa kusoo qoraya lambarka oo dhammaystiran.
May.
Saas sooma?
Kamanta.
Luuqa ayaa kusoo qoraya insha Allah, hayaa.
Hadda iga mashquulinayaan, haye.
Manaal baa kugu qoran soo maahan?
Haa, waa aniga kor baa jooga Manaal.
Haa, hayaa baa, haye, insha Allah.
Luuq, hayaa bowe.
Ku darso. Yes, Manaal ku darso.
Weliyow
Jaamaco.
Ninkan odayga ah waxa weeye kolley way ka muuqataa xaaladdu. Inuu anigu marka hore waan shakiyo magaciisa markaan eegay father iyo waxaas iyo buuq buu isku furay moogta.
Loof loofka.
Haddaa aragto nin weyn oo loof loof iyo waxaa sitaa. Haddaad aragto intuu Ilaahay camal weydiisan lahaa nin weyn oo loof loof iyo meelaha ku meeraysan iyo gudmulac, buuq buu isku furay moogta. Marka waxaan sidhi buuq baa odayga ku furan, laakiin hadduu yidhi hooya raadinaya, hooyo waxa weeye meel fog bay nagaga taallaa. Ilaahay ha u soo dhoweeyo.
Aamiin.
Qofku marka uu dareemayo, biniaadamku isku mid maa, dad badan oo hooyooyinkood joogaan oon danaynin baa jira moogtahay. Marka waa saameyn bay ku yeelan karaysaa noloshiisa. Ilaahay ha u soo dhoweeyo, idinkuna u dadaala. Dee isagana waxa qurux badnayd inuu wixiisii isku soo dubarido oo sawirkii hooyahay, haddii qof la baafinayo sawirka la keenaa fiican moogta, waa la garanaya. Ta kale Manaale, hooyadii waa qoloma inaad weydiisay ahayd moogta.
Sawkii kuu sheegay.
Dame reer Shabeelle maxa qabiil ma jiro miya?
Wakaade bal carar Jaamac ka dhaadhici, shareer Shabeelle waa qabiil, ka dhaadhici.
Oo Shabeelle ma qabiil baa miyaanay webi ahayn walaal?
Waa Qabiil, waa qabiil Jaamaco, waa jareer weyne.
Walaal Shabeelle.
Oo anigu waxaan moodayay inuu Shabeelladii caadiga ahayd ka wadee.
Waa magaalo, waa gobol.
De maxaa idinka qaldan? Annagaa idiin sheeganina, dhegeysta. Reer Shabeelle jareerta waxay u annaga walal sanada idaacaddan u fadhinay, dadkii kala wada baranay.
Ah, okay.
Jareer weyne markay ka yihiinba waxay u kala baxaan Shiile iyo reer Shabeelle. Hooyadii waa reer Shabeelle, waxay kasii ahayd jasiirana uu sheegay way kasii tahay. Anaa imika jareer walaasaa u kala dhigdhiga, fahma wixii.
Hadda Manaalay.
Jasiira.
Ku soo celi hooyo qabiilkeedii father of love.
Abaa saa sheegta waaye, reer Shabeelle waa qabiil jareer weyne kamid ah, waa ma fahamtay?
Yes, marka
Marka waa kaa, marka reer Shabeelle waa gasaray kasii tahay, ma fahamtay?
Gasar bay kasii tahay, sax. Ah. Ma ii soo dirtay?
Idinka dadkan kale waa si fiican u taqaaniide.
Annaga anu dadka kala baranay hadda, haa wallah, dadka kala baranay.
Jaamac waxba baran maayo.
Shabeelle magaalaan moodi jiray, laakiin reer Shabeelle waa salaamaya, laandheerayaal ee barasho wanaagsan. Waa gasar baa la yidhi, soo maaha gasar?
Haa.
Ha, reer Shabeelle gasar, ha, waa qoraya dadka inaad barato way fiican tahay.
Gasar haa, reer Shabeelle gasar. Idhagaysamay maqashay Father of love?
Dadka inaad iska barato.
Qoro hadda kadib jaamaco.
Dadka wallahi inaad barato hadda waa wax badan bay kaa caawinaysaa, Manaalay, soo ma ogi?
Magaalaha mooye. Haa wallaahi, wax badan bay ka caawinaysa.
Waa nin baa soo toosay, waa kuwa ninkaas.
Axmed Axmed baa soo tooso.
Abaa Manaale waa kuu soo dir. Abaa waa kuu soo dir.
Kaale May maqashaa faadrow?
Manaale waa kuu soo dir.
Kan zero nine ka miya?
Haa abaa waa kuu soo dir.
09 ka ka miya?
Haa.
Okay, laakiin maxaa laga horreysiinayaa Yeman?
Haa.
00 haye, furaha ii sheeg Yeman.
Wallaahi lama Ani saasuu igu qoran yahay abaayo.
Maya dee la furihii Yeman ile.
Eber eber maa laga hormariyaa, ma aqaan, wax saas baa laga hormari jiray baa u malaynaa.
Ii sheeg. Yeman furaheeda soo qora, Soomaaliya.
Dad yaqaan.
Hadal siduu u waco furihiisa ha u soo qoro.
Aduu see u wacday markaa? 00 ba kuma hagaagsanaya.
Maya, ani WhatsAppka ku casaan hadda gabadha
Waka 00, okay, 9 kay ka bilaabmaysa. Thank you. 66 haye isuga.
Ani WhatsAppka kale walaal, WhatsAppka kale hadli jiray WhatsApp.
WhatsAppka WhatsAppkan aniguba ka saf garanaya, isuga.
Galabkii noo bilowday.
Ya.
Galabkii noo bilowday.
WhatsAppka waxaa waaye Telegramka aniga iisoo qabtay, WhatsApp waagi hore waa iisoo qaban waayey, laakiin markii igu dambeysay.
Ayaa saxa, mid waxay iisoo qoratay 967, midna 66 bay isoo qoratay, midna 64. Iyaan raacaa iminka marka horta maxayd ka qaldan reer TikTok?
Goglaha ka eeg Manaaley, goglaha ka eeg.
Adiga WhatsApp WhatsAppka.
Kaas kala qatay.
Kaa ducaysa.
Waxa weeye Plus eeg ama eeg +6 weeyaan, ma ogtahay?
Okay.
+96 weeyaan.
Yes.
96 ka hormari.
Ee goglahan ka eegaa. Furahan fahmi waaye.
Markaa anigu carabida waa aqaana, laakiin ana uriidu tii ma garanaysa? Anigu tii qur-aanka kusoo degay baan garanaya, mogta? Ana uriidu maxaa ku xiga wala ana uriidu? Anigu carabi tii qur-aanka.
ايش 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 اسمك؟ كم عمرك؟
Haa, masmuk masmuk masmuk.
والعامد.
Imal caamadaan garanaynaa.
Waa lala yara kacaa.
Haa, yani banaankiina aadaa xawaa ka waasay, ma fahamtay?
Ha ka waasan le, dad wax kaa gadanaya walaale, khaladna haya arkay, ka raali noqo.
May, qalad ma jiro, waa maasantaa, waa maasantaa abaayo.
Hay.
Yani waxaa
Waxbaan rabaa inaan idin fahansiiyo, waxbaan rabaa inaan idiin sheego reero commentiyo. Markan 00967 aan qoray, isaga wuxuu markaa iisoo baxay zero, wuxuu kow iisoo qoray 096. Kolley waa markaa waa furaha gudaha marka localka waaye. Waxaan ka qaatay markaa ninkii uu isagu iisoo qoray sevenkii, sevenkana ugu jiraa, sevenkana ugu jiraa. Marka ma intaasumaan ka bilaabayaa?
Oo nine labada zero ma ka reebaya?
Plus ka horreysa.
Labada zero isagu iisoo qoray.
Labada zero
Ka hore horta waa ma ka reebaya, ka dambe ma ka reebaya? Waa su-aal.
Labada zero plus ku bedel, that's it.
Abbaay, mid kale ku furaa kuu sheegaya.
Inta kale.
Waxaa sameynaysaa, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. WhatsAppkaa tegeysaa. WhatsApp markaa tagtid, meesha lambarka markaa ku qortid, magaca ku qortid, kadib wuxuu ku leeyahay "Enter your country" geliyo ku leeyahay, dalka yacni Yemenaa gelinaysaa, asagaa si automatic kusoo baxayo.
Okay.
Markaa lambarka gelisid, magaca gelisid, dalka furihiis geliyo ku leeyahay. Yemen haddaa qortid, asaaba kuu sheegayo furihii wixii dhan, asaas automatic isku gelinayo hadday ku isticmaalo.
May, waa ma kii waa ii saxmay ba, Yaman baa iisoo qormatay.
Haa, waa kaa. Marka WhatsAppka ma kuu soo qabtay? Wallah.
Sug sug sug. Ma ogid miyaan WhatsApp leeyahay?
Maya, WhatsAppka macnaha infati macnaha kuma shaqeeyo u dhihi jirin, fahanti. Telegramka habeen kamid ah ii soo dhacay anoo muddo ah macnaha ka moogahay, waa Telegramka ii soo dhacay. Lambarka markii la shido waa soo dhacaya, soo maaha?
Siisa waa Yaman, laakiin WhatsApp male, walaal.
Haa, WhatsApp malaan, haa, laakiin Telegram
Efa male, waa dhegeyso, waa Yeman laakiin WhatsApp male. Waxaan WhatsApp lahayn ood ogtahay, maxaad ii leedahay WhatsApp geli marka? Sababtaad leedahay ii sheeg.
Maya. Maya, Telegramka soo arki, Telegramka iga soo dhacay aniga markaa la hadli jiray.
Eeg, Telegram iga daa, lambarkan inaanu WhatsApp lahayn waad ogtahay adigu. Oo waad ogid.
Maya, horta mida dhegeysatee hadda walaala dhegeyso. Ana markii igu dambeysay WhatsAppka caadi baa kula hadli jiray, kala xaliili jiray, ma fahantay?
Malaba WhatsApp ban ma lahaba, WhatsApp dhan male lambarkani.
Markii Haa, aniga marka Telegramka habeen kamid ah anoo taleefanka iska daawanaya, maaragtay, oo ii soo dhaca lambarkii hooyaday oo shidan.
Ma jirto walaal, WhatsApp male lambarka.
Ee caadi loogu
Lambarka waa Yaman, caadi buu markasta.
Abba caadi ixtiraamaa wacdi.
Maalin qura WhatsApp.
Adi ma wacdid, adi waa ii dhib, adi waa ii dhib.
Safiirkii Yemen baaba yimid be.
Ma wici kartaa adigu faadaro?
Abba.
Ah, nicliisu ku wixi karaa safiirkii hore Yemen nooga yimid.
Baglu noo yimid, soo dhawo.
Bala abtiga imaada wareystaba kaaliya.
Abtiga adiga?
Haa, abtiga hooyaday la dhashay.
Xitaa kii hooyada la dhashay haystid, maxaad markaa doonaya?
Yaa.
Hada hooyadii buu raadinayaa.
Okay, islaantii baa ka maqanay, reerkii reebtiyaashii iyo mala'a gebigoodiba mala'a.
Hooyadii buu raadinayaa. Ya.
Inuu gebigoodiba laayay baan moodaya anu.
Haa, waa kaas, waa sheegta walaa, saa sheegta waaye.
Maxaa sheegay?
Haddii ay gebigooda inay lambarka haynin somaa dhihin, ilaahiin somaa dhihin.
Ya, may, wuxuu ka wadaa nacam inuu reerkii oo dhan laayahay, abtigii, habaryar, hooyo, waxoo dhan inaad leedahay buu moodaya.
Abtiga waa jooga, abtiga waa ii jooga, hadda ii yimaado.
Ma ii eeg, su-aal baan ku weydiiyey, mad iga jawaabtay. Adu ma wici kartaa baan ku ori, niclaha ma ka wici kartaa maadaama WhatsApp lahayn teleefonkani?
Abba, nicle ma lihi, ana mobilka habeen bis baa haystaa.
Hey, ka abtiye ka soo qaada de, abtiye ka soo abtiye kulama jooga hadeer.
Abtigiisa ka soo qaad.
Abtiga waa la jooga, inaa lacag lagu shubo rabaa, dee lacagta yaa awoodin maamada baafinaya.
Lacag sadiga dukaanka haysta ku shubta, lacag yar hooyadin ku raadinaysaan.
Ya, may, lambarka anaa haya lambarkeyga.
Hooyadin dadku lahayn.
Marka hala waxay leeyihiin lacag waan kugu jirtaa waxne berber. Haa, koraa lagu shubo wiilaa lacag badan bay rabtaa, lacag yar maa. Haa, wiilaan $10, $20 inif waa, laakiin
War me dollar $1 ku filan, $1 ku filan.
May, walaa $1 waxba maaha, Soomaali camal maaha safarkeeda haysta.
Ma anaa ku aqaan $1 isnaaf, $1 baa ka badan.
Lacag ma kugu jirtaa berber ma dhacaya xataa berber banaanka. Lacag maa kugu jirtaa marka $1 camal ma kugu jirtaa? $1 camal ma kugu jirtaa? Ku shub $1, anaa ku siinaayo, kee aan dhiib, anaa ku shubaya.
Kan ku shub.
Kii yani laafka uu ku shidan yahay be, ma aniga kuma shidi karo, mobilka inaa ka waco waayo.
Kii waxa ku furan macsaa.
Waxyaalo badan ku furan, korna lacagta hoosna dhigaya lacagta.
Maya, caadi waa kor.
Waa goosanaya.
Maya, caadi waa lagu shubi karaa. Maya, caadi waa anaa ku siinaa kan dhimaha.
Waxyaalo badan ku furan, hor ayaa goosanaya, sideed badan ayaa goosanaya.
Hadda fiirinayna haddoo dhaca ii sugi.
Waxyaaba badan ee ku furan ka xidh, waa intaas hore ka cunaa lacagta.
68, haye, 41 miya?
Kamay ka qaad, yaan lifeka lagaa xidhinay, nambarkii baad ku aadisay.
Ah, haye.
Xilli aad wada hadashaan, xilli ma idinku dambeysay?
Woo soo jara, soo arkay, dhuud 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 buu soo dhaca.
Ha dhudhudhu daayo, xilli ma idinku dambeysay idinkoo wada hadlaa?
Ninka walaahi bilaa talahi 2 asbuuc miyaa nagu dambeysay ninka carabta soo maaha.
Nambarkan abtiyo ma ka wacdeen hore? Ma uga wacdeen nambarkan abtiyo?
Yaabo.
Nambarkan abtiyo hore ma uga wacdeen?
La hadla, la hadla, waa kana, la hadla oo ii qabta, la hadla.
La hadal.
ها، السلام عليكم. سمسم صومالية سمسم.
من؟
واحدة اسمها سمسم، تعرف أنت؟
من انت؟
ودقيقة أنا قد قفك maxaa ka qaldan يا
من انت؟ مالك؟ من انت؟
يا رجال، يا رجال، يا رجال، أنا أقول لك تعرف السمسم.
طيب وتتصل على الارقام انت بالادب لان.
تعرف سمسم؟ واحدة صومالية اسمها سمسم، تعرف؟
انا اقول لك ببحث على هذا الرقم وبطلعه وبجيب اني في والدين انت بلا ادب بأدبك.
الله لا، الله ينعلك، ايش ليش تسبينا نحن؟ انت ما تستحي على نفسك؟
انا اقول لك تتصل على ارقام حريم انت بلا ادب، انا بأدبك.
اوه يبان وروينا عي.
Abbaay, waxa dhaha lambarka xagee
انت تعرف سمسم؟
Lambarka maamadaas xagee keentay dheh.
انت مو
يا رجال، يا رجال، اسمع، الله يخليك، هذا الرقم حق سمسم ولا لا؟ صح ولا لا؟
يا اخي ايش من سمسم؟ انت قحبه من سمسم من صدق.
ايش سمسم؟ ساعة سمسم، سمسم، اقول لك سمسم واحدة صومالية كان عندها الرقم هذه، اتصلت فينا.
Bow.
انت من وين جبت الرقم هذا؟
Abbaay, lacagta gooday, lacagta gooday.
ونقلت lacagta naya carab ma ogta horta yamaniintu waa kuwa ugu wasaqsan carabta. Allah yancalakum adig iyo ninka iyo samsam ba waan idin ninkaya kuye ya.
Aniga markaan la hadlaya maaragtay Abbaay, kaamira markaan la hadlaya aniga kaamira furto marqaamaya, ma fahantay?
Waree nacay, maxaa
Jaad uu cunaya, jaad.
Adigu xaggaad ka keentay ninka lambarkiisa? Adiga laftigaaga ninkan waxaan lambarkiisa xaggaad ka keentay?
Lambarka maamada Dhegeysa abba, lambarka maamada aniga kuwici jiray, aan kala xiriiri jiray, asaaba watabo.
من العربية. Wuxuu yidhi samsam iyo adiga iyo rigaal, anigu igu leeyahay adiga iyo samsam iyo rigaalka idin wadaba, anigaa idin wada buu yidhi, anaa idin socodsiinaya, fahan wixii anaa idin waxaas idinku samaynaya buu yidhi. Ninku waa nin ciyaal suuq, xaggaad ka keentay lambarkiisa?
Yemen dhan waaye waxaas.
Abba, dhegeyso, lambarkiisa ma lambarka aniga maamada kala xiriiri jiray.
Yamaniinta ciyaal suuq.
Abba, dhegeyso, si fiican dhegeyso, lambarka maamada aniga kala xiriiri jiray asaaba wataba, lambarkii maamada ba asaaba wataba, ima fahmin.
Maamada baa haysan jirtay lambarkan.
Haa, lambarkii ba asaaba wata, midda aan la yaabay soo maaha.
Oogne waa xanaaqay markaan samsam yidhi arrigaal hada ma jirto yidhi, wuu nacayba. Og lambar kale cid kale ma haysaa?
Ah, adigana May, ana lambarkan bes waa ka hayay maamada, ani kan bes waa ka hayay. Anaa la hadlay, kaamira oo ii furta asoo marqaamaya weliba maalintii la hadla jaad ba cunaya.
Isagoo murqaamaya weli. War adiga sawirkii hooyadaa meeyey? Sawirkii hooyadaa maxaad ku turtaa adiga laftigaaga?
Haddii abba ani muturu taleefonka laga dhacay waa ku yiri, taleefonka sawirka igu jira waa laga dhacay.
Deedna?
Haddii dana sawirkii meesha uu ka baxay ba taleefonka hadda dhacday, sawirkii keena taleefonka tuugaa iga qaadatay.
Hadda imika Marka maxaynu sameynaa? Ilaahay kusoo sahlo, wax kalaan samayn karna male. Allah kusoo sahlo hooyada. Hal marna ba ummadaasna wada maqlaysaa. Cod kale mar u duubo ni dadkii wax duubi jiray ma joogaan? Wariyaasha hadday joogaan, kuwii aan tviyada hadday joogaan, surmindiyo u duuba walaal, u geliya, ilaahay baa idinku dhaarshe. Deedna qofkii garanayo nala soo xidhiidho ugu qora. Surmindi haddaad joogtay mudhuqay wax soo qora.
Inay idinku duubaan baa fiicnaan lahayd oo deedna ay kuu geliyaan meesha haddii qof aad la helo in hooyada maba malaynay dee hadday hooyo nooshahay 13-kii ilaa hadda way idila soo xidhiir lahayd, soo maaha? Ilaa iyama waa lagu kala cararay.
10 sano mar hore
May, haa, waa 13-kii buu kuri, 13-kii waa 11 sano.
13-kii.
Haa.
13, 13 sano kasoo wareegtay.
Ayaa ugu dambaysa. Sii daa mafsuux baa u sii daa, sii war bal hadal inta imika kusoo celi hooyada markii kugu dambeysay, magaceeda, reerkeeda, siday u ekeed, hadalkaad la hadashay, wixii oo dhan sidaa lagu duubaa lagu geliya meelahaas. Weliba waxaad ugu dambaysiisaa markaad warkaaga dhamayso. Talabaad, adiga laftigaaga maqal. Mar waxaad tiri hooyada way dheertay, marna waxaad tiri way gaabantay, marna waxaad tiri waa dhexdhexaad. Inta dib iskugu noqoto hooyada dherarkeeda sheeg.
Hadee abba, ani qof caadi u arkay ma waxaan arkay waa sawir haaf buu ahaa, ma fahantay?
Okay, walaalkeed u dhiib marka.
Sawirka Abtiga igu dhiib, abtiga noogu dhiib, abtiga noogu garanaya, abtiga noogu dhiib, abtiga igu dhiib bal.
Walaalkeed.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Cunugan soo yar ay ka tagtay, cunugan soo yar ay ka tagtay.
Adigu Adigu soo ma garanaysid walaasha?
Gabadha dhexaad bay ahayd maaragtay, oo xagga dhirirka u badan maaragtay, oo dhirirka u badan saddexaad ayay ahayd.
Gaab dhararka u badan.
Dheerta Saas lama dhihi karo, ma fahantay?
Sax, dhexdhexaad dhararka u badan mise gaagaabka u badan?
Maya, dhirirka u badan.
Haye.
Marka dhexaad bay
Kalarkeeda see?
Midabkeeda waa maarin.
Marin bay ahayd.
Midabkeeda waa maarin.
Adigu ma la hadashay markaa 13-kii?
Anigaaba jiray oo maaragtay oo aan dhahay maaragtay bax orodoo maaragtay Yemen galoo maaragtay kasii tahriibo Sacuudiga galoo maaragtay ayaan dhahay maaragtay.
Adigaa ku yidhi maaragtay bax oo Yamantaga kasii tayriin.
Gaalgacayaan joogay markaas. Haa, anaa tahriib dhahay maaragtay haa.
Adaaba ku dhahayba.
Orod maaragtay.
Maxaa u diraysa marka miskiinta?
Yah.
Maaragtay, maxaa u diraysa adigu gabadha miskiinta u dirtaa?
Waxaan u dirayay gabar oo maaragtay oo iida dhashay oo kan ka weyn ayaa Yemen inay gabar waday oo ilma habreed aan nahay waday ay waxay kaga tagtay Yemen ay kaga waday.
Maaragta.
Gabadhana gabar sakiir bay ahayd, ma fahantay? Marka intay maaragtay gabadhii maaragtay kuwan Carabta ay kaaga saqajaami lahaayeen, gabadhaadina wado orod baan dhahay marka, ma fahantay?
Oo gabadha gabadha xaggee joogtay Marka gabadha xaggee joogtay?
Sidaa ayaan ku diray.
Gabadha xaggee joogtay?
Gabadha Yemen ay joogtay, Yemen.
Yaa geeyey gabadha marka hore Yemen?
Gabar ilma habreed aan nahay ayaa waday. Waxay dhahay Sacuudigan geenaya oo maaragtay hooyadeeda alla naxariista ayay ka sabatay ay waxay dhahay Sacuudigan geenaya oo i raacaysa ayay tiri. Gabadhii markay maaragtay ay Sacuudiga ay maaragtay la tagtay, gabadhii ilma habreedka ahayn waxaa la qabsatay gabar kaloo maaragtay ilma adeer ay oo eedo ugu aadan ayaa la qabsatay ay sheegayaan, ma fahantay? Ayaa la qabsatay gabadhii. Aniga maaragtay waqtiga maaragtay lacagta ii soo dhacday tahriibkii aan galay dhahday, gabadhii maaragtay waa laga reebtay, ma fahantay?
Adi ma ku ekayd walaashaha?
Haa, aniga ii ekayd.
Okay, magaceedana magace laba magac ma lahay mise hal magacuun?
Shamsham Aadan Mursal, magacaas keliya ayaa leed, maamnees ma lahayn. Gidaar inay kala baxdo ma sheegi karo.
Aadan Mursal.
Yarkaan nila hadlaya markaas yarka maaragta naasuu nuugayay markay kasoo tegaysay ay kasoo jartay.
Haa, markay tagtay wallaahi waa xilli hore, 26 sano.
Marka wuxuu sheegi kara ninkaa ma lahan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ninkaa waa ku
Okay, waxaan rabaa isagu inuu dhamisay dadku ugu
Aniga iga weyn tahay, aniga iga weyn tahay, waa gabowday, waa gabowday.
Adiga kasi weyn tahay.
Aniga iga weyn tahay. Aniga iga weyn tahay. Oo mid kale iga weyn kasii weyn tahay.
Allahu akbar, dadka lama nooshahayo.
Corkiida ahayd yah. Aniga garka nacadaadayo Aniga garka nacadaadayo maarata waa ujeedaa isu kaduudanay iyada waxba uma yaalo.
Inay nooshahay in dhinto Allahu aclam. Allah, laakiin khaamaad lahayd adigu beriga dheereed.
Yah.
Maasha Allah, waxaad samaysaa iigu dhibeen inanka ha sheega haddaba.
Haa abay.
Haddaba dir diro diro ayaan warkii diro, warkii diro ha laga duube.
Haa, aniga hooyo mar ay igu dambeysay 2013-kii ay igu dambeysay, aan la heli jiray, aan la xiriiri jiray. Kadibna waa waayey lambarkii. Nin Carab ah iga qabtay. Ninkii wuxuu yiri lambarkaan meel dukaan baa ka gatay, hooyada ma aqaani, waa afduuban tahay, waxyaabo noocaas ugu daldalay. Ninkii nin marqaama waa kaamira xataa waa ii furtay. Marka aniga hooyo xilligaas markaas waa yaraa, anoo naas nuugaya iga tagtay, ma garatay? Marka hooyaday Samsam Aadan Mursal aa lahaa, saddexdeed magac.
Qabiilkaad waa reer Shabeel, Gasar ay ka tahay. Marka Yemantaasay ku maqan tahay, intaasuna ay raadinaya. Ani xataa weliga kama korsin lambarka saana weyse, waana wici jiray, waa dansan yahay la dhihi jiray. Hadda ayaamahana way ii dhacayaan xawaha mataqaanaa, soo ii dhacayaan. Ma aqaan meel oo kale dukaana.
Duubaya waan kuri, waa lagaa duubaya, sida TV baa kaa duubay, meelaha ku dhigaya.
Miya?
Haa, sidii markii hore, intii markii hore oo kale kusoo celi.
Iska aamusiin.
Intaad iska aamusid seega kusoo celi hooyadaa siday ahayd, magaceedii, waxeedii markii kugu dambeysay.
Aniga hooyada 2013-kii ayuu dambeysay hooyo, markaasaa la hadli jiray. Inta badan wiil iyada dhashaa haystay lambarka hooyo, wuxuu dhihi jiray way maqan tahay, meelahaasay jirtaa, way shaqay ku maqan tahay, waxyaaba noocaas uu dhihi jiray. Inta badan wiilkaasaa la hadli jiray. Ayada hal mar aan la hadlay, waa fiicannahay wallahi, maasha Allah ay u dhahday. Haddii waa kaas ay lambarkaasaa wataa ila soo xiriirayan, annana ila soo xiriir. Markii dambe ma aqaan ma lambarkay bedeshteen, ma garanayo, ma dhinteen, waxaan ka garanaya wallahi meelaha. Aniga saa u raadinaya waa daalay. Marka hooyaday waa saddexdii magac waa Samsam Aadan Mursal, qabiilkeeda waa reer Shabeel, Gasar ay ka tahay. Markii igu dambeysana Calana ay ugu dambeysay iyadoo joogto.
Sheegsay ummadda Soomaaliyeed, qofkii gartaa uu noola soo xidhiidho.
Hadda waa sheegay Samsam Aadan Mursal aa lahaa saddexdeeda magac, qabiilkeedna waa reer Shabeelle, Calan bay degan tahay, Yemen, Calan meel la xaafad la dhahay ay degan tahay.
Hooyadeed Maxamed Cabdul Cali.
Haa, hooyadeedna Axad Cabdicali aa la lahaa, waa iyada dhashay.
Garanaya ama meel ku arkay oo Yemen jooga, dad aragtaan nala soo xidhiidho please. Wiilkaasaa wuxuu raadinaya hooyadii, ay nala soo xidhiidho. Intaasaan ku samayn karnaa walaalo father.
Haa, ayaa waa mahadsantihiin Dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Manaaley. Walaalayaal, waxaan weydiin lahaa abtiga, waxaan weydiin lahaa ninkani dee 13 sano koror ilmo yar buu ahaa. Gabadhan maxaa loo raadin waayey? Yay la sugayeen? Ile ehelkii ay ka dhalatay weeye.
Hadda abtiga
13 sano kahor inanta ma la baafiyey? Su-aalo isweydiin la weeye, moogta abtiga ama reerkii ay ka dhalatay gabadha hore maxay ugu raadin waayeen ee inankan yar ula sugayey?
U raadin weydeen baa la yidhi, hore ma u raadisan? Ma fahmaysa hadda su'aasha lagu weydiiyey?
Haa, muu dhiibaa asaga, muu dhiibaa?
Haa, Dhiib.
Isaga u dhiib, isaga u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Hadalkiina waa maqlaa.
Abtigow. Abtigow, may maqlaysaa?
Hadalkiina waa maqlaa. Horta qofka markuu dad xiriirinayo oo soo wactamaayo oo ehelkii qaraabada uu xiriirinayo, hooyadeeda ayaa nooleed, ma fahantay? Dhowr mar ayay xiriirisay, waa jirtay, oo xoogaa usoo dirtay, waa jirtay. Kadib codka way goosatay. Ya anigana ma artaay markay ma artaay oo inta halkan ka dirayay waxaan isku ogeyn in la soo
Abtii dhegeyso dee, aan kaa dhex galay. Abtii dhegeyso. Su-aal keliyaan ku weydiiyey. Ilmaha yari qof yar buu ahaa 13 sano kahor. Ninkani dee nin yar buu ahaa, dhowr iyo toban jir isaguba. Idinku maadaama ehelkii tihiin, inantiinni maxaa u raadin weyday? Su-aashu waa intaasoo keliya. Inaga daa historigan iyo waxay soo dirtay howlahaba.
Waa la raadiyey.
Haye.
Anqaarta casi maartaay ya ayaa maarta dhowr mar maarta habarta maamada ay ka raadisay, ma fahantay? Wax warna waa laga waayey. Marka haa, marka gabadha siday wax ka yihiin waan garan waaye. Kadib codkeeda dhan waan weynay oo maartaay yarka ayaa soo qabtay oo maartaay inta soo joogo wiilkiisa.
Okay, marka waxaa leedahay gabadha waa isku day baan samaynay, waa baafinay, waa raadinay, saa weye sama jawaab.
Waa baafin, hooyo alla u naxariistee, waa baafin, ku dadaashay.
Okay, abtigo u dhegeyso. Su-aasha labaad waxa weeye gabadhan yar ee ay gabadhan maqani dhashay ee Yemen joogta, halkee iyadu ku wardambeysay? Meeda iyadii? Waxaa tidhi gabadh yar baa Yemen ka jirtay, waxaanu ku nidhiyey inantaadu kaa halaabin Carabta iyo dadka qurunka ay kaa fadarayn. Gabadhii ay u soo baxday Yemen ugu tagtay, meeda iyadii?
Way wada joogaan.
Oo iyadiina maxaa warkaa war looga waayay?
Way wada joogaan, waayo telefoon uma leh gabadha.
Marka maxaad ku caddaynaysaa inay wada joogaan?
Ha, waa wada joogaan, ha, waa wada joogaan. Wiilka xataa waa ogyahay, waa wada joogaan. Halkaas telefoona ka dhexeeya.
Okay. Warde hawshan waa hawl iska dheer baan u malaynayaa. Kolley ma garanaya waxa idiin baxay, laakiin fariintuna inanka sibay uga yara jilicsanayd. Waxa qurux badnayd inuu magaciisa ku bilaabo, nambarkiisa sheego, hooyadii magaceeda sheego, halka isaga laga helo uu sheego, kadibna ummadda uu ka codsado qof in lala soo xidhiidho. Saasay ku yara wacnayd.
Laakiin sidii uu usoo gudbin karayay ayuu usoo gudbiyey. Ma sixi karo inagu waxbaa ka qaldan, laakiin sheekadu iskuma duba dhaxsana. Ha, sheekadu iskuma duba dhaxsana aad iyo aad.
Sheekada waa iskugu daba socotahay, waa xaqiiqo.
Waxbaa si uga gawargawarsiinaysaan abti, waxbaa si uga gawargawarsiinaysaan.
Xaqiiqo.
Laanqeyr cas baanu wacnay, nambarkeedii nin kalaa haysta oo caraba, cid ehel ah oo kale oo meesha la joogta maydan sheegin xitaa.
Dee qofka markaan haddaan heli lahayn oo xaqiiqdii waa heli lahayn, qofkii la joogan waa heli lahayn. Hadda ninkan oo maaragtay ilmaha ka dhalay xataa weligeyga maan arag, weligeyga maaragtay ya qad ma dul istaagin, ma wada sheekaysan. Ya ninka ilmaha ka dhalay maaragtay wiilka ay wada sheekaysanaan uu sheegayo, ya weligeyga ma arag haddaan ku dhaho.
Ilmuhu ma ninkan kula joogaa?
Asaab nasiib ku lahaa la kulmay, uu maaragtay wacday. Marka aniga Gaalgacyo ugu imaaday, uu ii sheegay, wuxuu yiri hooyaan la hadlayo maaragtay oo maaragtay $50 iisoo tuurtay, uu yiri lambarkeeda anaa hayo. Kadib wuu wacay.
Ukaadi walaale, ukaadi, ukaadi. Dee abti hay jiidhin, abti hay jiidhin. Ilmahan gabadha laga dhalay ma ninkan ku ag joogaa?
Mid kale waay.
Oo ah xaggaa Yamanta la joogaa?
Oo xagga ku guursatay, xaggay ku guursatay.
Ha, warba kamaydaan hayn markaa.
War kama hayn.
Tay.
Haa, ninaa guursatay. Markay xagga ay tagtay ninay guursatay, meesha degtay balinteedna saas ma hayn.
Qolama ay guursatay?
Ninka qabiilkiis muxuu ahaa? Kuwan Kismaayo dego sooma ahayn? Kismaayo kuwa dego ayaan ku maqlay aniga. Mushunguli.
900 oo reer baa degay iyay ka yihiin.
Mushunguli.
Mushunguli miya? Mushunguli, okay. Mushunguli wey ay ku socoshaa.
Waa laga yaqaanaa Mushunguli, Kismaayo lagu yaqaanaa.
Isku reer baa tihiin, waa kala baydhaan.
Yaa kan guursaday ah?
Haa.
Maya, ma aniga Rashabaan nahay, Rashabaan aniga.
Okay.
Mushunguli
Adiga inankan intuu kuu sheegay ma gudbin kartaa magacaaga, inaad walaala tihiin, inaan halkan joogo, saas ma u gudbin kartaa?
Oo hadalkayga aan ku gudbinayso?
Haa, gabdhaha xagga hoose jooga ha kaa duubaane, oo si qiiro leh ma kusoo gudbin karta si ay Soomaalidu idiin caawiso?
Haa, waan kusoo gudbin karaa, waan kusoo gudbin karaa.
Ee Hadal marka, hadal oo lambarkaaga.
Abti, waxaad sheegtaa magacaaga iyo inaad walaashaa baafinayso, inaad reer Shabeelle tahay, gabadha qabiilke magaceeda iyo qabiilkeeda iyo xilligii idinku wardambeysay. Gaar ahaan tolku wuu is yaqaanaa moogta, dadka tolka ah ee ehelka ah ee garanaya magaceeda iyo haybteeda, waa inaad haybteeda kor u qaadaa, sheegtaa ilaa xagga ugu hooseysa. Marka hadal yaroo kooban oo xidhiidhsan sameeya, insha Allah, si la idinka duubo oo
Waa sameynayna, u baahanahay gabadha maaragtay walaasha annaga ah u baahana. Magacayga waxaa la yirahdaa aniga Cabdi Aadan Mursal. Gabadh waxaa naga maqan walaasheeda ah oo maaragtay waxay ay naga tagtay 1999-kii ayay baxday oo Xamar bay ka soo baxday, Yemen bay gashay. Ya al'aankana ma arag, hadalkeedna ma aan maqal. Gabadhaas ayaan walaalayaal aan baafinaynaa oo naga maqan. Ya aniga ma aragtaa garkeyga waa caddaaday hadeertaan, garkeyga ma aragtaa xabad gar tin iguma oolaanin xilligaas. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa gabadhaas Samsam Aadan Mursal baa la yiraahdaa, anigana Cabdi Aadan Mursal baa la yiraahdaa. Marka waxa gabadha waxa waaye qabiilkeeda waxa waaye reer Shabeelle waaye, waa Gasar reer Shabeelle ah yan. Waxaa la yiraahdaa Samsam Aadan. 4 furaha waa 7, waa Goolis lambarkaan sheegayo ama Hurmud baan sheegaa. Furaha waa
Adeer, kaad rabto sheeg.
Furaha waa 7 94 17 25 oo Goolis ah. Waa 0907 94 17 25. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa gabadhaas hadday nooshahay iyo hadday dhimatay inaad maaragtay noo soo ogaataan. Haddaad maaragtay aad maqlaysa, gabadha waa gabadh reer Shabeelle ah, gabadh reer Shabeelle waay. Walaalayaal, idinka maaragtaa hadday ay gabar ay naga maqan tahay saad noqon laheedan ayaa maanta aan taaganahay. Walaalayaal, in leesgar qabto Ilaahay baa faray. Waxaan iga codsanaynaa ilmaheeda baa u baahan halkan joogo. Wiilkan keliya ma ahan oo hadda maarata codka dhiibanaya ma ahan, wiilal kale baa jiro oo maarata ee dhashay oo u baahan aragtideeda u baahan, aysan arkin Ma artaa waa oo wiilal oo ma artaayo hooyo u baahan weeyaan, aragtideeda u baahan. Cillo ayay taagan yihiin, aabbo ma haysto, hooyo ma haysto. Wiilkaas hadda ma artaayo nila hadlaye oo ma artaayo codkiisa aad maqlayseen, hooyo ma haysto, aabbo ma haysto, ehel ma artaayo aniga u ah meesha u taagan. Ee walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad ugu soo hagaajisaan gabadhaas. Lambarkeyga furaha waa 7 oo Goolis ah, waa 09.
Tilmaanteeda markeedii ku dambeysay sideed haddaad tilmaanteed ma
Gabadha aragtideeda gabadha aragtideeda waa mana gaabno, mana dheero, waa dhadhaxaad.
dheer baa ma qof Gaaban.
Midabkeeda waa maarin.
Ayaa soo sheegay.
Midabkeeda waa maarin oo aragtida midabkeeda maarata dhiiggeeda waa dhalaalayaa oo madow ma aha. Marka sida midabkeyga hadda u yahay waay, rafaad baa saa ii galay aniga, inay iga soo nuur badanta baa laga yaabaaba. Marka waxaan iga codsanaynaa walaalayaal, gabadhaas waa reer Shabeelle, waa Gasar, waxaa la yidhahdaa Samsam Aadan Mursal Xaad, anigana Cabdi Aadan Mursal Xaad ayaa la yidhahdaa. Walaalayaal, gabadha waa u baahannahay. Haddaad ma artaay gabadhaas, kheyr Allah niisa, Ilaah nii barakeeyo, jannata firdowsi Ilaahay ma artaay haniigu hagaajiyo, ya adduunye aakhir Ilaah nii barakeeyo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa gabadhaas inay nagu soo hagaajisaan. Ya Yemen ayay joogtaa ee ku nooshahay, Cadan ayay ka joogtaa Yemenna. Sida hadda maaragtaa maqalkeeda noogu dambeeyey. Lambar kaloo waxaan iisinayaa oo Hormuud ah, 06107062735, waa Hormuud. 061 oo furihii ah, 7 ayuu ka bilaabanayaa furihii Hormuudka. Marka 06 ayaad leedahay 27 35. Wiilkayga ayaa haysto, aniga Hormuud ma qabo. Gaalgacyo ayaan joognaa ani iyo wiilka.
Lambarkiisana raacay inantu dhashay.
Ininka
Igu qoraya baa ile soo qabo.
Ininka
Sugbal Axmed yara deg.
Ininka yar waxaa yidhahdaa Cabdifataax Maxamed Bedel.
Okay. Sugbal qof baa ilaahay soo qabo talo mu garanaya qofkaas.
Wiilka ee dhashay.
May, sawirka gabadha ma hayaan.
Ma hayno, ma hayno, ma hayno.
Talabaad Walaashaha ay dhegeyso, walaashaha ma dhashay caruur kale?
Caruur kale oo xagga ay ku dhashay way jiraan, wiil kaloo maarata Xamar jiro ayaa jiro.
Manaale.
Haa qalbi, bal yara sug, haa.
Waa ku salaama baa.
Wiil kale oo wiil kale oo Xamar jiro ayaa jiro.
Waan kaa qaada qaade. Bal yara sug, gabadh baa soo gashay inay wax kuu garanayso. Hee, ma garanaysaa islaanta la sheegayo?
Abaayo, may, walaashay baa Yeman joogto ku dhalatay, ma fahante? Lambarkeeda soo diraa luuqa, follow back dheh.
Haye.
Kadib iyadaa marka Yeman wax badan degan oo ku dhalatay, marka iyadaa laga yaaba inay soo saarto.
Iyada soo helaysaa.
Haye waaye.
Ha, iyadaa soo helayso, way ku dhalatay xagga, way ku weynaatay, dhowr 20 sano jirtaa hadda.
Ma u qori kartaa? Maya, aad waxaad samaysaa walaasha lambarkeeda u qoro walaal, anigu waan iloobaya ilaa iyagaa dan lehe. Lambarkooda isfalow gareeyo, lambarkooda kuusoo qoro, walaasha lambarkooda sii walaalo.
Hay, follow hay soo dhaco inanka.
Follow dhe, follow dhe gabadhaas, u dhiib inanka.
Oo follow.
Laga yaabaa Manaale ninkiina caayay xitaa inay ula hadasho.
Haa, oo ninkan carabiga kula hadasho joojiso.
Gabadha magaceeda aan follow siinayo ma
Waa gabadha carabiga ugu qorantay, maaragtaa?
Lorina ay ku qoran.
Noorina carabiga ugu qoran yahay. Carabi ma arkin gabadha carabiga ugu qoran.
Ujeeda, waa ujeeda, waa ujeeda, haa walaal, waa ujeeda.
Soo dheh follow back ku dhahaya, kadib anaa kusoo diray lambarka walaashay, insha Allah waan helaysaa hooyada.
Insha Allah, haya abaayo.
Walaal, Ilaahay baan ku dhaarshay, Nuuraay kuwa ku adkeeya inuu islaanta inanka geeriyo nolol loo sheego.
Hadda u sheegaya wallahi, haddaan la hadlaya abaayo. Haye, haddaan la hadlaya. Haye, waan salaamaya.
Haye xabiibta, mahadsan tahay. Lambarkaaga ma u qortay faadaro?
Hadda aan qoraya hadda just.
Nambarkaa u sheegaa, nambarkaa sheegaa, qofka sheegaa nambarkaas.
Manaale.
Ha dhicina, sug, ha kuu qoray xabiib.
Horta lambarka kuu qoraya qalbi.
Adoo raali.
War heedhe, arrintii way dhammaatay baan u malaynayaa Manaalay, inan wanaagsan baa inala
Wallahi abti odayga abtiyo waaba xaraaba waa gadh iyo wuxuu ka sheekeyn oday yaro qosla.
Ilaahay u sahlo.
Odaygu walaalo, reerku way ku furan tahay dee, gabadhan baa ka maqan soo maaha oo carruurteeda ka maqan.
Maya maya Odaygu inuu kaftamayaa la moodayaa.
Ha, odaygu waa ciyaalkii hore, waa ciyaalkii hore.
Odayga wadarkeen khatar suduqa khayr.
Nuuriina way mahadsan tahay, hawl bay naga furatay maantoo dhan bay hadlayeen, way daaleen. Marka waxay intaasaa xitaa ay qalbiga ku dejinayaan.
Haa.
Intaasaa xitaa qalbiga u dejinaysa.
Inigaa mudan walaalo.
Adigana ilaa khayr ku siinaa caawinta caawin karaysa.
Abaa kuu soo diray Nuura, khayr ilaa ku siiyo, waa kuu soo diray lambarka.
Haye abo, haye, haye, ituur marka manaali abaayo.
Insha Allah. Nuura, wixii war annaga nala soo socodsiinaysaa gabadhna walaasheedna way kusoo wacaysaa insha Allah.
Ah, haya ba, insha Allah, haya.
Haye walaalo, ku salaamayna insha Allah. Father of Love maxaad ula baxday?
Yaa baay.
Father of Love maxaad ula baxday?
Father of Love waa magac iska caadi ah, anaa jeclaysanaa.
Magaca baad u baxday, laakiin wax qisaa lamaad bixin.
Waa saa sheegta waaye.
Haye waay, salaamayna.
Haye, khayr baa.
Hindigu badsaday, hindiga. Kaale, hindiga ma daawan jirtay?
Salaadii waa taaganay, salaad waa aadayahay insha Allah, khayr waan.
Hayo waay.
Salaamayna. Ina cidna ma caawinayso, kor baad soo qoraysaa caawin haddaad tirahdo, wallahi dhulkan kaa jaraya maanta. Ama kiis un baan qabanaynaa.
Maxamed ma ii doonta islaanta? Abare ninku hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn, hal walaal baa la dhasho, halkii walaalla waa la dilay, ma garatay? Laakiin magtoodii tolkii baa qaatay. Tolkiina waxay joogaan meel Buuhoodle ka shishaysa, magac lagu sheegayay mana kala aqaano.
Isagu yuu yahaa wiilka kaa dhintay, yuu yahaa isago?
Waa Madhibaan.
Haa.
Waa Madhibaan.
Walaalana uma noola, eedooyinkoodna gabdha ilmaha eedooyinkoodna eedooyin ma u nool yihiin?
Haddee u noolyihiin, isagoo noolba waxba may siin jirin walaalo. Anu hooyo unbaa iska dhibaataysana, cidina haddaan maanta qofna waxba kugu dhaamin, dee ilmahaaga wadu ku dhibaatoonaysa.
Waa sax, taasaa horta xaqiiqa ah, hooyo iyadaa rafaadaysa.
Markaa way iga muuqataaba ubadkayga haddaan ku tuso, wallaahi oo bilaahi sida u waaweyn Ilaahay baa ila koriyey. Waxaa igu yaryar unbaa igu daran. Haddana waxaan ka cabanayaa meel yar baan ka shaqaysan jiray, meeshii baa iga kala kacday. Inay muslimiintu dee Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed fadligiisa laygu caawiyaan u baahanayo walaal.
Calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Maama, waxaan kaa rabaa maama, waxaan kaa rabaa meeshu maxay ahayd aad ka shaqayn jidhay?
Abareer, marna qudradaan iibsan jiray, marna meherad yar baa ii furnayd. Meherad yaradna waa iga kacday. Qofku haddaanu hanti lahayn, dee wixii uu helo ka soo baxa meesha ubadkiisii uu ku maareynaya iyo kiradii guriga iyo laydhkii. Iminkana waaba laygu leeyahay kiradii.
Waa gartaa. Adiga dadkaaga aawa marka, walaalaha iyo wax ilmaha kula garab siiya ma helin miya?
Walaala, aniga aabbahay anigu curad mayi, laakiin waa layga waaweynaa hadda, laakiin anuunbaa curada, ma garanaysaa? Hooyaday shan bay aabbahay u dhashay.
Waa gartaa.
Keligay baa ka nool.
Adigoo qura?
Haa, anigoo quriyaa ka nool. Hooyaday ninka kale guursatay waxay u dhashay sideed oo laba uga nool. Haa, haa, 10 bay aastay, 10 bay aastay. Oka. Haa, waana hablo labadaas, midna waa ina yaro weli lama guursan. Haa. Walaalo, saddex naagood baa jooga. Saddexda naagood midna waxba iguma taraan. Isagoo nool bay dheriga ka daboolanayeen, Ilaahayna igu ogya. Mid waxay joogtaa Burco, laba Burco jooga, laba. Midna waxay joogtaa Buuhoodle. Mana la hadlo, mana la sheekaysto walaalo. Anuu ubadkayga hooyo u shaqaysan jirtay baanaa macal meheradii aan ka shaqaysanaya. Wallaahi markaan tiradii bixin kari waayey baan iskaga imi. Markaa Soomaaliyay, Ilaahay dartii.
Dadka dad fawdaa wey. Waa beentood hooyadu siin.
Anaa deganaya, sug liibka qaadan oo soo laabanaya.
Maya, dheeman baan la maqal. Aniga may maqashaa?
Ma istaji kariya, maxaa qaldamaa?
Maya, ka ani maya, dheeman adiga laguma maqlaa lagu leeyahay.
Maxaad iga canaadisa hooy? Ayeeyo.
Ha, aniga waa lay maqlay, adiga aan ku dejiyo soo. Waa runtii muuda ku jirtaa dee, dhinaca muuda anaa ku dejiyo.
Waa la isugaya.
Soo qabso.
Cawaha laadina ayeeye. Cawaha u tegina, suuqi bay joogtaa ayeeye, u yeedh hooyo.
Ragga waa isiga soo gal. Boqolkiiba la maqal. Soo gal, ragga waa isaga magaceeda dheemanay. Dheeman aday wax kaa hadlaysayn saax. Maxaan kuu samayn? Nonodaa dheeman ayadaa wax ka hadlaysan dhaaf. Lamaba soo qaban karaba. Dheeman iyada wax ka hadlaysan haddaa request ma soo geli karto. Chicago boy. Warjiga.
Way cusub tahay.
Ku jarno.
Maama, gabadhii qolka qaadaysa kiiskiisa. Ma maqashaa maama? Gabadhii qolka kiiskiisa qaadaysa way yar mashquulshan tahay, wax yar nagu soo laabado raalle.
Hayo hooyo.
Ay maama, waa mahadsantahay. Adiguna.
Taajiro.
Iyo habarheygana.
Keep going, Farida, keep going. Hore u socoabti. Waxaan ku weydiinayaa Nimcoy, waxaad igu tidhi il caraba ee qaba filimka Hollywoodkana waanu ciyaaraa, kaana hore uga gudbaynaa. Xilliganna kaamirada kuu furan, maamada aad wado ma ku qaban kartaa kaamirada? Ku qaban kartaa? Ma tusi kartaa?
Haa.
Balna tus. Warkaale, war jareerta waaba jareer qurqurux badan.
Waatina.
Maxay ka soo baxeen heerka? Waaba reer wada qurqurux badan be.
Qabso, gacanta xanuunoose.
Asalaamu calaykum hooyo, may maqashaa?
Haa hooy.
Hooyo, waa ku salaamayaa.
Salaamullaahi hooy, waa kaa qaaday hooy.
Hooyo, magacaaga ii sheeg.
Nuurta Cabdi Ibraahim.
Nuurta Cabdi Ibraahim. Adiga qolamaatay hooyo? Qolamaatay hooyo?
Reer Shabeelaan ahay. Reer Gedo.
Reer Shabeellayaad ka tahay?
Reer Shabeelaan ahay, reer Gedo. Reer Gedo.
Okay, reer Geedow baa tahay.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, ma reer Muqdisho aad ahaan jirtay mise gobollada ka timaaday?
Maa goboladan ka imaaday hooy.
Okay, gobollada ka timaaday.
Baadiyaha.
Ah. Baadiyaha xageed ka timaaday?
Shabeelle Qalaaf meel la dhahayo.
Qalaafaa?
Haa.
Dee Qalaafe ma Qalaafe ma Soomaaliya mise waa Etoobiya?
Etoobiya agteeda adee oon Soomaaliya, Etoobiya waa Etoobiya, gobolka waa Qalaaf meel la dhahayo waa.
Dee Qalaafe ani Etoobiyaan u aqaanaa oo Goday hoos tago webiga Shabeelle uu soo maro soo.
Haa, meeshaas haa hooy.
Ma magaalada Qalaafe ka timaaday mise Feerfeer baa ka timaaday?
Yaa.
Ma Feerfeer baa ka timaaday mise Qalaafe gudihiisa ka timaaday?
Haa, Qalaaf ma Qalaafan ka imaada Qalaaf.
Okay, waxaan ku weydiiyey hooyo, meeqa nin baa soo guursatay?
Halkan le odigan.
Okay, odaygaagu waa ayo?
Odigan.
Odaygaagu waa ayo?
Odagii ani isku qabiilaan nahay, reer Geedoo isuguna.
Reer Geedo isla tihiin?
Mhm.
Haa, meeqa carruur aad odaygan u dhashay?
Waxaan u dhalay sideed.
Sideed. Odaygaagu naa kale ma soo guursaday mise adiga waa adiga indhabeelay?
Maya, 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 aniga leewaay, na kale ma soo guursanin, madaha laaga jaraa.
Ma nin weyn baa soo mise waa aynigaaga oo kale?
Maya, nin weyn waay, nin weyn waay.
Okay, asagoo weyn baad guursatay, adiga gabadh yar baa tahay.
Mhm.
Okay, sideeddii carruurta ma nool yihiin?
Haa, waa wada joogaan.
Ma guriga kula wada joogaan dhammaantood?
Haa, waa i wada joogaan, haa.
Wax shaqo gaadhay ma laha miya oo xamaala jeleen beesha Jareer Weyne dad xamaasho oo garbahooda rarta waaye?
Maya, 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 gabar leewaa, gabdho laba gabdhooda igu roroonaya, labada gabdhoodna waa gabdho yar yar ee leewa.
Dugsi ma aadaan carruurtu?
Haa.
Marka hooy, dhibka aad noogu
Guriga naftarkiisa hataa, dugsiga naftarkiisa hataa berigii iyo shalayba ma aadin, hataa waa laga soo buri. Macalinka wuxuu dhahay beesaan rabaa uu yiri.
Waxaan ku weydiinayaa adiga Muqdisho meeqa sanaa degan tahay?
Aniga?
Ah.
Ma dhow, ma dhow, ma dhow, ani ilmaha dhan intaan ku dhalay be.
Oo ka yaraantaadaad soo gashay?
Haa.
Ah. Dhib baana haysta baa tidhi. Waagii hore yaa wax idin siin jiray oo heerka wax siin jiray? Yaa nin dhaqdhaqaaqa jiray?
Waagii hore anaa shaqaysanay, anaa shaqaysanay, anaa shaqaysanay.
Maxaa ka shaqaynaysa?
Dharaan dhaqaay, Dhar dhaqow, dhar dhaqow.
Haye.
Dharkii hay hadda ma lahan, waa maxaa lahay, shaqo ma lahan, meel oo ijaaraan soo galnay, ogol meel qaxooti ah ku jirni oo hare ah ku jirnay oo qaxooti ah ku jirnay, waxii oo dhan waa naga soo burburi, dhulkanaan soo aadnay, dhulkiina waa haddana waa maxaa lahay ijaaraa la yiraahday, ijaarkaan iskaga jarjaray si aan dhar u dhaqaayo aan waxaysmaa, markii dambe dharkii ab la gabay. Dhar dhaqoogi la gabay, dad u Shaqeynaysid ma leh.
Odaygu ma shaqayn jirin? Odaygu ma shaqayn jirin? Odaygaagu ma shaqayn jirin?
Maya, odaygu ma maya, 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 madaxa laaga jara odayga, ma shaqaynayo, ma shaqaynayni, ma shaqaynayni, waxaana waa iga dhalay, bir aan u tuuraayo male.
Odaygu hadda xaaladii raganimada iyo reerka iyo shaxshaxdii muu gabay mise waa wuu joogaa?
Ah, maya, maya, waa caadi, waa ma gebin, marmar sidiisuu waxaysan yahay waa waxaa leeyahay keen haddaas imaado.
Gacanta hoos laga geliyaa.
Haye, maskaxdan isagoo aa leeyahay maxaa saas ku dhahaa.
Waan
Waana diidi karta, ragaad waay maho, waana ragaada maho.
Haa, dee say isku Fiiri, Dhegeyso, say isku qabanaysaa maskaxda lagaga jiraa oo wax ma garanayo haddana xoogaagii xuguf xugufti waa leeyahay, say isku qabanaysaa?
Marka maxaa sameynaya? Male. War markii hore saan waalidka waa waaliyahan saa'idkan ee ma ahayn aday.
Haye.
Waa iska roonay, waa iska roonay. Adiga aniga oonay adiga afar da'ood ana mal aan haasto waa roonay, markaas markii dambe leba ka doorayba wadaadki.
Isbuucyadan reerka shaydaanka ma ka naaray? Isbuucyadan.
Aba ka do.
Isbuucyadan reerka shaydaanka ma ka naaray?
Yaa.
Isbuucyadan reerka shaydaanka ma ka naaray?
Maya, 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 maka naarin.
Waa maqan yahay aday sis u joog waa imaana maraa uu socdaas imaado sugono beriga in shaqada nooc kale as yahay.
Goorma ugu dambeysay goorma ugu dambeysay reerka inuu Heerka inuu qur-aanka iyo shaydaanka uu heerka ka naaro, goorma heerka ugu dambeysay uu sariirtiisa inuu yimaado?
Yaa Maya, ayaan horaad le ugu dambeysay mar dhow waay adiga adee 2 isbuuc as maqan yahay hadda 2 isbuuc.
Oo kale 2 isbuuc u maqan yahay.
Aa, 2 isbuuc aa maqan yahay haa. Waa waxa oo kale iska waa waxa.
Qol hadda ka hor ma lagu geeyey oo TikTok ma lagu caawiyey?
Maya, weliga iliima aabine hooy, weligay iliima aabine.
Weligaa laguma caawin?
Maba aqaan, maya, weligay iliima aabine hooy.
Haa. Hadda markaa maxaad meeshan u timaado hooyo kuu daran?
Waxaa ii daran berigii injaar, guri ijaar aa layga rabaa hooyo oo lii dhahay berigan oo beri Salaadii haa waag yaa hooy.
Ijaar guriga meeqa waay? Ijaarka meeqa waay?
90 waa 3 bilood waa.
Okay, 90. Oo marka waa min $30 miya ee bishii?
Haahe, waa ii arki ma oo haalkee waa arki ma oo wiilka waxa iska hala doontaay, waxay iska hala doontaay, waxay iska hala doontaay sisuu dhahaya aa 3da bilood igu gaartay bishaan oo ku jirta ee hataa.
Okay, hadda markaa ma dabka kaa dansan mise 90-ka inay kirada lagaa dhiibaa u timaaday?
Hooyo, gabasaarta si fiican u saaro.
Okay, is astro ya hooyo Soomaaliyeed. May maqashaa hooyo?
Haa hooy.
Ma 90-ka doolar oo kirada aad u timaaday mise dabka kaa dansan?
Dabka iga dansan. Ilmaheyga beri 3 beri oo abad oo saddex tahay hata dab uma shidin wallaahi. Deriska aa waxa ii soo dhiiba ilmihii yar yar waa iska ooynayin iyo kiyaa beriga inshaa gabar yaroo ida oo aan ila degana waxa ii keenayin ilmihii ooyintooda intii ka badata leeyihin hoo balsaanka intii ugu soo shubaan leeyihin hoosi aabahooda noocaas waay waa arkeen ma aho.
Okay, guriga ku qaba ciyaalka waaya.
Yaa.
Ciyaalka waaya, ciyaalka may jijiifaan?
Haa, waa jijiifaa muqtusaa.
Maya, hal waxaan rabaa si aan wuxuu ogaadaan kuwa caawino ee gabdhahaaga waaweyn hal ruuxuu soo jeeda muu jiraa? Waxbaan weydiinaya adoo hadlin.
Waa la kicinaa.
Ma hadli kartid, muudna ma geli kartid, muud ma geli kartid. Gabadhan wax weydiinaya, gabadha is asturna tima iyadoo tima qaawanayna imaanin.
Waryaa.
Muud ma geli kartaan ah.
Oy. Aawe.
Gabadha ugu weyn baan rabaa, ilmaha yararkaa ma raba, ilmaha kaamirada ha horkeenin.
Soo kicina. Tan weema kale isoo kici kan.
Ah, midda weyn bes.
Soo kici Maren. Maren soo kici.
Idinkiiniyo miyahayo.
Gabadha ila joogto ma deris baa?
Maren soo kici.
Sucaaday, gabadha weyn baan wax weydiinaya. Ilmaha moogta been ma sheegaan.
Ah, daris waa daris waa daris waa daris waa daris.
Ilmaha been ma sheegaan. Ah.
Ede xijaabna soo geli. Xijaabna soo geli.
Soomaaliya la socda ilmaha haddaan wax loo sheegin been ma sheegaan. No.
Kaale. War xijaab u geli. Ade. Soo kicinaa.
Ah, away kii kale kii kale aweyday Tii kale aweyday, tii kale aweyday, tii TikTokta usoo furtay.
Ciidanka daar ma soo kici rabtaaba.
Inta istaag. Waakna.
Okay, haa.
Indhaha feedna.
Gabadha walaalmaysan.
Feed indhaha. Waata.
Hataa gabadha gelin.
Indhaha feed.
Ma gabadha magaceed?
Saharo.
Saharo, adeer, may maqashaa? Saharo, adeer, ii waran.
Haa.
Ma fiican tahay?
Fiican, waa fiicanahay.
Adeer, guriga goorma ugu dambeyso dabla? Caawa hooyo maxay inii karisay?
3 beri anuu dambeys.
3 beri waa 3 beri ah.
Haa.
Maalinka ugu dambeysay maxaa xaafadda laga kariyey?
Marka ugu dambeysay hooyo wax nii kariso?
Bariisaa la kariyey.
Bariiska maxaa lagu daray? Bariiska maxaa lagu daray?
Bariis basaa la kariyey.
Okay, haye, oros ka seexo. Lambarkaaga wey, lambarkaaga soo qor.
Nambarkee fura laba waa.
Asxaabay soo qor, ilmaada rayaalow. Waa hooyo Soomaaliyeed, ha u fiirina qabiil, ha u fiirinina, dabka u shida.
Laba waa.
War Soomaali boy soo saas ma ayn adeer.
Ha may dab waa la shidayaa, laakiinse balaayo oo kalaa la joogto oo wax u sheeg sheegaysa.
Dad baa wax u sheeg sheegaya, dad baa gabadha yareed waxbaa loo sheegay.
Ha, gabadha yar waxaa loo sheegay dee, waxaasaan uga dhacayba hadda haddaan caydhinana way ooyayaan. Ilmaada reer waxaan
Wafalo Hirsiyow, midda kale
Waxa u sheegay ma lahan.
Ukaadi maama. Maama.
Sheegay ma lahan, uun soo kacday waa kana ilmahan ku tusaa fiiri adi.
Maama.
Ilmahan ku tusaa fiiri.
Ilmaha kaamirada ka daa.
Ilmahan ku tusaa fiiri.
Ilmaha kaamirada ka daa.
Maama, ilmaha kaamirada ka daa.
Ilmahan ku tusaa fiiri. Ilmahan ku tusaa fiiri.
Ilmaha kaamirada ka dhaaf hooyo, ilmaha kaamirada ka daa.
Ilmaha fiiri. Ilmaha day.
Maama, hadda waa lagu caawinayaa, kaamirada ka dhaaf, ka daade maama. Ee waa sidee?
Fiir, war waan iska caytanaa ilmaha, ilma kama kaftana, ilmaha kaamirada ka daa ku dhe maamada, maxay tahay?
Waxay waa sidee maamada? Maama, may maqashaa? Horta Ilaahay baa arsaaqada bixiya, laakiin inta karaanka waxa la isku dhaamo Soomaali waa in la isgarab istaago, waa lagu caawini. Qof kastayba waa waxa uu aakhiradiisa hormarsanayo waxaan caawinta la leeyahay. Hadda Wafaal sida uu kuu wareysanayena xumaan inaad u aragto ama aad ka xanaaqda maaha. Qof inuu meesha taagnaa waan arkaynay, qof baa soo kiciyey, weliba xataa qof gacan buuran oo taleefonka ku hayay gabadha. Ana hadda keliya Wafaal meel kale kumaan maqnayn, gabadha markii lasoo kicinayaan ku maqnaa. Qofkaa meesha keen yuu ahaa qofkaas?
Waa lasoo kiciyey bahaa, waa lasoo kiciyey.
Okay maama, qofkaasi yuu ahaa?
Soo kacan dhahay, soo istaag ama dhahayba.
Soo kacoo soo istaag baa tiri maama, laakiin qofkii soo kiciyey ee gacanta hayay.
Ilmaha reero hadda
Waa hurdaysan yihiin ma ahohe.
Okay, qofkaas yuu ahaa? Ma nin buu ahaa ma gabadh buu ahaa qofka? Intaa keliya noo sheeg.
Yaa gabartii leewaa tii oo aan ila joogti, tii aan ila joogti leewaa, qof kaleba maaba ii dhowey oona iila waxaysne, Namco leewaaye.
Hadda soo kacday. Adi markaad soo kac dhahday, ma iyadaa gabadha yar soo kacday mise qof baa meesha ugu tegey oo soo kiciyey?
May maqashaa hanago, may maqashaa?
Walaa qofan walaalka.
Taleefankan ay haysataba gabadh naag kalaa iska leh, naag oo jalaq aan caadi ahayn.
Ogahay, Waan ogahay, ilaa mar hore meesha waan saarnaa, ilaa intaanad iman meesha waan saarnaa.
Habeenna dhahaysa anaa koreeya, habeenna ninka iga koreeya oo alaabaha 18 styleka ciyaarta, 18-ka style ciyaarta la joogta oo khatar ah, wallaahi bilaahi tallah, oo balaaye ah oo dadka naagaha dadka keenta ah, masaakiinta meesha tigta kusoo xaraysa ah.
Taa maa soo kicisay maama? Gabadhaas maa soo kicisay? Walaal waan ogaa inta hore meesha waan saarnaa, ilaa mar horeeto, ilaa intaanad iman waan saarnaa walaalka. Marka maama, gabadha ma iyadaas adaa soo kac markaad dhahday may soo kacday mise taasaa soo kicisay?
Maya, ayadaa soo kicisay bay kula, ayadaa soo kicisay. War heedhe, hadal badan haan ma buuxsho. Adar inaga daaya, waxay ahaataba ha ahaato, ruuxi maskiin maamada maskiinta ilmaha u jifaan wax ku caawinaya. Lambarkaaga bal soo qor, dadka aanu ku dhex galle. Lambarkaaga soo qor.
Lacagta maayadaa toos u helaysa mise dad kale ku dhacaysa hadde? That's the question.
Okay, taasaaba weydiin ma lambarka madaa lambarka iska leh maama?
Aha, anaa iskale.
Xaguu ku jiraa?
Oo Nimcaaba ku qoran nambarka, see u leedahay Nimcaaba ku qoran, gabadhan ku ag joogtaa iskale, see u leedahay?
Maya, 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 anaa ku qoran. Furaha laba waay, 50 waay, 55.
Ayadaa Sawiradeedaaba ka buuxabe.
Nuurtu waa.
Maxaa soo baxaya saadka?
Nuurta.
Maxaa soo baxay?
Abdi Ibraahim soo bixaysa.
Iibsi maxaa soo baxay?
Furaha anaa iskale, maxaa?
Ah, maya, Nuurta ma soo baxaya?
Ah, Nuurta Abdi Ibraahim waay, maxaa?
Okay, haye, lambarka soo qora asxaabay, heer committee, lambarka soo qora, ilmada reer, lambarka soo qora. Dabka u shida qodhin iyo xero.
Furaha laba waa.
Israaqad Ilaahay baa haye, wallahi billahi. Israaq.
Furaha laba waa.
Haye, yeedhi waa la qorayaa.
Furaha 2 50 55 64 waa.
Okay, soo qabo Baangeeni, soo qabo Baangeeni, kaale kor imo. Yowda xilmaad ii dhiibta Soomaali boyo ma.
War maya, maya, war meeshaan lacag lama bixiyo, raashinaa loo gadayaa laakiin.
Ukaadi, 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 isug, isug, waraa isug, isug. Lacag lambarkaa meesha ka tir dhiyo, dhegeyso, maamadan dabkay rabtaa in loo shida, soo maaha?
Ah.
Bas waaye, lambarka Micraaj ii soo qora.
Kiradaaba iga darane hooyo, kiradaa iga darane oo beri liiga bixinayo ijaarke guriga liiga bixinayo, ma arkaysin miya?
Raashin
Qofkii
Ma raashin baa lacagta kaaga bixinaa mise kiraa rabtaa in lagaa bixiyo?
Kirada iga bixiya, kirada ilmihii meel aan oola tagaayo ma lahanbe.
Qofkii Dadkii kirada kugu lahayaa lacagta la siina haddii lagaa bixiyo.
Waxaa samaysaa kirada soo in lagaa bixiyo lama rabo. Aroorta waaga markuu kuu baryo qolada kirada kugule lambarkooda sooma haysi?
Haa, hadda ma ku siihaa?
Hadda ii sheeg, ii sheeg, haa, ii sheeg.
Soomaali boyo talaba kugu darsadaa, sug bal, Soomaali boyo talaba kugu darsadaa.
War maye, qofaalow, lacag ma bixino, kirada waa laga bixinayaa, dadkaasaan la hadlaynaa, annagaa kirada ka bixinayna markaa.
Niyo waa si fiican, niyo qofale, waa si fiican.
Okay, saas miyaa?
Maamada kiradana ha laga bixiyo oo ha loo diro. Wixii raashinana kulley baangeynu joogaa.
Maxaas waa la gaaro. Adiga lambarka ii sheeg hooyo, lambarka ii sheeg, lambarka ii sheeg.
Ah, saas sameeyaa.
Furaha labo waay hooyo.
Haye, furaha waa labo.
Furaha labo waa.
Haye.
50 55.
55.
55 64 waa.
Waxaa tiri furaha 2 50 55 64.
Haa hooyo.
Lacagta kugu leeyihiin waa meeqo? $90 bay kugu leeyihiin, soo maaha?
Haa.
Waayahay, dhegeysa marka, waxaa samaysaa waagu markuu kuu beriyo hadda iska seexo, iigu dhiib gabadha, gabadha iigu dhiib kula joogtay, gabadha iigu dhiib, gabadha kula joogtay ii dhiib, gabadha ii Ah.
Si ila joogtaya. Hay, kaale Nimca.
Kembo. Kembo. Halo.
Leelo kaale, gabadhii ma noogu dhiib gabadhii, namay maqlaysaa?
Waa kina, maxaa ani waaye?
Ma adigii baa waxaa samaysaa intaa hadda iska seexseextaan, waagu markuu kuu beriyo 1 saac subaxnimo markay idii tahay ma soo toosaa beeldaajiisorow?
Yaa?
Qadaan ba igu jiri karin.
1 saac subaxnimo markay kuu tahay ma soo toosaysaa?
Haa.
1 saac subaxnimo markay kuu tahay maamadaa ii keen.
Haye.
Xumaana u arkina, raashinka iyo kirada waa laga bixinaya.
Follow soo dhahe adigana saa ku arko.
Falo waa ku soo yiri, waa ku soo yiri.
Follow waa ku soo dhehe.
Soomaali boyow, naagtan sankeeda iyo soo jareer baan ahay, bal isqabadsii naagtan waa naag qurux badan.
Maxaa Jireer mu eki miyaa adi? Maxaa hata sanka la dheer yahay?
Jareer baa Ilaahay ummad Ilaahay oo samaystay oo weeye oo sharaf leh.
Cabdullaahi Maaliya.
Waxaa samaysaa 1 saaca subaxnimo markay tahay islaantaan ii keen, ii imaada.
Wallahi bilahi jileec waay.
Hay Follow soo dhehe mise waa i dhahday?
Waa ku dhahay.
Soomaali boyo. Haa, kugu darsade.
Haa,
Telefoonkan yaa iskale? Ma naagtan baale ama gabanaag habar?